Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu la yeelanay waraysi maamulaha guud ee madaarka Hargeysa. Waraysigaasina waxa uu u dhacay sida tan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda waxaanu ku sugannahay madaarka Hargeysa. Maamulaha guud ee madaarka ayaan jecelahay inaan waraysi gaara telefishinka caalamiga Star la yeesho, Maxamed Yuusuf Ismaaciil. Waxaana marka hore maamulaha jecelahay bal inuu nooga warbixiyo guud ahaan howlaha madaarku sida ay u socdaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Star TV iyo weriye Badriba, aad baan idinku mahadnaqayaa. Haddaan overview amba warbixin guud amba allahuma salli calaa Maxamed waxyaabaha ugu muhiimsan ee halbowlaha oo aan maanta Israa halkan ka sheeg, amaba barnaamij iyo waqti time cayiman oo loogu talagalay Israa maanta halkan kaga faallood guulaha iyo allahuma salli calaa successka iyo luxuryga waxyaabaha gaadhay wasaaradda duulista iyo hawadu intan xukuumadda madaxweyne Axmed Siinayo. Ma odhan karno amaba allahuma salli calaa kuma soo koobi karno barnaamij iyo kanoo kale iyo mid lamida toona iyo barnaamijyo kaloo toona. Waxyaabo aad iyo aad waqti dheer iyo qoraallo dhaadheer iyo buugaag dhaadheer qaadanaya ayaan jecelahay inuu yahay. Marka waxaan jecelahay waxyaabaha halbowlaha u ah ama ubuucda u ah ama golokasheegale ee muhiimka u hun ee laga tegi waa laga maarmi waayo inaan halkan barnaamijkeena asagoo waqtiga ay siisan kooban yahay inaan halkan aan kaga faalloodo waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta aanu ku faani karno, ee xukuumaddu ay ku faani karto, ay Somaliland ku faani karto, ay wasaaraddu ku faani karto. Waxaa ka mid ah allahuma sal faniska xayndaabka madaarka lagu xiray, xayndaabkaas oo dhan allahuma salli calaa Maxamed 13 kilomitir oo isku wareega, xayndaabkaas oo maanta garin karto iyadoo dhulkeenna burbur badan iyo hadday noqoto tii dowladihii hore, hadday noqoto dowladihii dambe ee naga burburay, dhulkeenna burbur badan oo ku yimid darteed dhulkii la boobay, iyadoo madaarka hareeraheeda meelo u dhow ambaba u jira 1 kilomitir ambaba u jira dhowr boqol oo mitir dadku ay sharciya u haysteen, dadku ay ku soo dhowaadeen. Waxaa noo suurta gashay oo noo saamaxday dhammaan 13-ka kilomitir ee aanu sheegayno inaanu ku soo celinay hantidii dowladda, inaanu ku soo celinay allahuma gacantii xukuumadda, inaanu ku soo celinay gacantii wasaaradda duulista iyo hawada, taasoo dadku qaarna sharciyo beenaa u haysteen, dadka qaarna allahuma dad iska deganaa ahaayeen, dadka qaarna dad dhul iyo allahuma ku soo barakacay iyago markooda horeba deegaan iyo iyagoo garanaya inay meesha meel dowladeed tahay iska deganaatay. Waxaa noo suurta gashay oo allahuma salli calaa Maxamed waqtigu noo saamaxay, annagoo kaashanayna dadka deegaanka ah oo mar walba u mahad celinayna, hadday noqoto suldaankooda, hadday noqoto cuqaalkooda, hadday noqoto waxgaradkooda iyo hadday noqoto sheekhoodaba, annagoo mar walba jecel siday una hambalyanayna, siday noogala shaqeeyeen ina kuna bogaadinayna. Waxaanu jecelahay inaan xayndaabkaa 13 kilomitir iyo maanta uu gacanta dowladda uu danta guud ee tale xukuumadda Maxamed Xuseen ay gacanta ku haysa uu ka mid yahay, uu yahay guulaha uu soo hoyday wasaaradda, uu yahay guulaha uu soo hoyday wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaanu jecelahay 13 kilomitir waa garan kartaan maanta dhulka qiimaha uu waddankeena ku fadhiyo, balood baa laisku dilaa, balood baa laisku dilaa. 13-ka kilomitir waxaan odhan karaa maanta deero deero kuma hildiin. Markanu qof wal oo degan aan u bandhigno amaba aan u sheegno faa'iidada iyo ahmiyadda uu madaarka u leeyahay, qiimaha ay marka xadkan madaarka loo sameeyo dhulka inta u soo haray qiimaha uu yeelanayo, dadkaasi oo dhan annagoo awareness badan iyo wacyigelin siinanay, dhammaantood dadkaasi waxay nala garawshiyeen amba ay nala qaateen inuu madaarka u baahan yahay xayndaab. Saa darteedba waxay noogu suurto gashay inuu madaarkeenu maanta 13 kilomitir isku wareega xayndaab uu yeesho, taasoo inaga badqabsiinaysa xoolihii, taasoo inaga badqabsiinaysa adhigii, taasoo inaga xoolihii, geelii, lo'dii, dameerihii, dadkii walwaalaa iyaga laftooda iska socday, kuwii allahuma salli calaa magaalada iyo tuuliyoogan kale magaalada ku dhow u kala socdaalayay. Dhammaan maanta madaarkadeenu ama garoonkeennu waxaa la odhan karaa waa garoon xagga badqabkiisu aad u sarreeyo, waa garoon runwaygiisu la isku soo halayn karaan diyaaradaha kale caalamiga international, isku soo halayn karaan diyaaradaha kale ajaanibka ee wadannada kale aan jaarka nahay iyo wadannada kale adduunka hore marayba. Taasi waa hawsha guud ee faniska. Waxaa kaloo iyadana guulaha ugu waaweyn ee aan jecelahay maanta halkan kaga dhawaajiyay ka mid ah hawsha runwayga. Runwaygeenu berigii hore allahuma salli calaa Maxamed aad iyo aad buu koobnaan jiray, amaba runway aad u jajabay oo sii maranaya oo aan diyaaradaha jadkii fadhiisan karayn buu ahaa. Mashruucii koowaad ee ahaa adkeynta runwaygii hore jiray, kolley markaa dadweynuhu markhaati ka wada yahay, adkeyn iyo buuxin iyo allahuma salli calaa saddex leeyar, afar leeyar oo kala sarreeya ayaanu saarnay. Iminka alxamdulillah diyaaradahina waa kaa isticmaalaan diyaaradaha waaweyn ee Airbus 321kii. Iminka insha Allah wiigan gudihiisa isagana xadhigga waxaanu ka jari doonaa oo aanu furi doonaa dheeraynta runwaygii hore ee jiray. Iminka alxamdulillah garoonkeennu amaba runwaygeennu wuxuu uu gaarayaa 3.7, 3 kilomitir iyo 700 oo mitir, 4 kilomitir oo wax yarla. Waa dhammaan waxaynu ka badannahay amaba aynu ka sarraynaa garoonada kale ee adduunka aynu jaar kala nahay, sida Ethiopia, sida Djibouti, Nairobi, sida garoonadeeda qaarna 3.7, kuwa ugu badan waa 3 wadannada jaarka nahay. Maanta diyaarad kasta Oo adduunka ka kala gooshta ama ka kacda way fadhiisan kartaa garoonkeenna. Waa alxamdulillah waxyaabaha guusha ee u soo hoyatay. Diyaaradda maanta ka kacda Hargeysa toos bay Dubay u tegi kartaa, diyaaradda Hargeysa ka kacda toos bay Istanbul u tegi kartaa, diyaaradda Hargeysa ka kacda toos bay Nairobi u tegi kartaa. Ol hore halkii wadannada kale oo intaa la sii marin amba shidaal ay sii qadan jireen amba wadano kale ay baasanjarka ku sii dhibi jireen, maanta alxamdulillah waxaa noo suurto gashay diyaaraddeenu halkan subaxa intaad ka quraacato inaad ka qadayso wadannada kale ee adduunka aad ka qadayso. Alxamdulillah waa guul waa u soo hoyatay qarankan, waa alxamdulillah guul u soo hoyatay wasaaradda. Marka waxaan jecelahay waxyaabahaas oo waxyaabaha luxuryga lagu faani karay wasaaraddan ay intay waddanka haysay ka tagtay. Waxaa ku baxay dhaqaale aad iyo aad u ballaaran oo cadadkiisa qof kasta oo dee garoonku iyo runwayga iyo wadooyinku isku mid maha, qof kasta oo aqoon la amba qof kasta oo wax bartay wuu garanaya. Dhaqaalaha aad u badan oo fara badan baa ku baxay. Waxaa intaa iyadana barbar socday mashruuca loo yaqaano runway lighting systemka, oo sida la wada socotaan garoonkeena habeenkii isaga laftiisu muu shaqayn jirin. Waxaan wadnaa mashruucaas oo iminka markhaati ka tici doontaan oo soo arki doontaan garoonkeena insha Allahu 28-ka bisha May wixii ka dambeeya inuu garoonkeenu garoon habeenkii shaqaynaya uu 24-ka saacood shaqaynaya, oo diyaaraduhu 24-ka saacood kana kici doonaan kana soo degi doonaan, shaqaalaha iyo madaarkuna mar walba heegin iyo u yihiin. Taasina iyadana waa guul aad iyo aad u soo hoyatay. Sida la wada socotaan berigii hore leel yaro aad macmala oo standardkiisa hooseeyo oo diyaaradaheena maanta internationalkii carrierkeygii ayna isku halayn karin buu berigii hore, laakiin garoonka iminka lighting systemku waa garoon, waa runway standard ah, waa lighting standard ah oo aynu oran karno maanta waa ICAO, hay'adan duulimaadyada adduunka u qaabilsan ICAO ayaa approve garaysay. Marka waxaan oran karnaa waa standardkii caalamiga ahaa ee loogu talagalay garoonadeena. Intaa iyadana waxaa barbar socda fireka oo allahuma salli calaa Maxamed qaybta ugu muhiimsan ama xagga badqabka marka laga sheekeynayo safety-ga, waxyaabaha ugu muhiimsan ee markay diyaaraduhu waddanka ay imanayaan, waxyaabaha assessmentka ama qiimeynta ay ku sameeyaan ay ka tahay waxyaabaha aan sheegayay, fenceska, runwayga, allahuma salli calaa Maxamed iyo fireku waa waxyaabaha aadka iyo aadka u muhiimsan ee allahuma salli calaa Maxamed aan oran karo. Waxa laba gaari oo waaweyn oo Romeo 10 iyo Romeo 9 oo nooca the airport fire ah. Berigii hore standardku aad buu hooseeyey ama categorygana waxaa category 2. Alxamdulillah maanta garoonkeena wuxuu hiigsanayaa category 9 xagga qaybta category garoonada categoryada lagu qiimeeyo. Marka waxaynu oran karnaa horumar aan ahayn slowly hor degdega ayaan maanta garoonkeenu uu ku talacdaa meel fiican oo alxamdulilah adduunkaynu kala jaan qaadi karno oo adduunkaynagu xuri karaa. Madaarkuna sideeda waa muraayadii qaranka, waa meesha laga dheehanayey horumarka waddanka ka socda, waa meesha laga dheehanayay allahuma salli calaa sumcadda iyo sharafta waddanka. Marka annagoo taa waxyaabahaas u dhan ka duulayna waxaanu aad iyo aad ugu qaadnay allahuma salli calaa Maxamed isaga laftiisa fireka waxyaabaha ka soo muhiimsan. Xagga dhismayaasha alla haddaan u soo gudiyo noqdo dhismayaasha madaarka, kale berigii hore aan xukuumaddan Axmed Maxamuud Siilaanyo ay talada la wareegtay, waxyaabaha ugu muhiimsanaa amaba xagga passengerka amba cidhiidhi badan bay dadka passengerka ee madaarka ka dhoofaya kana soo degaya ay dareemi jireen. Waxaanu samaynay dadku meelaha ay ka dhoofaan berigii hore xukuumadda Axmed Siilaanyo ka hor waxaan ugu nimi in gaadhaysa 80 qof qofka inay qaado, 80 qof wax ka yar ayaa ay qaadi jiray passengerkeena maanta halka waitingka ay dadku sugan. Iminkana waxay qaadaysaa 750 ilaa 800 dad ku dhowaada. Waxaanu samaynay meelal aad sidoo aragteen laba dabaqa oo allahuma salli calaa Maxamed dabaq sare iyo dabaq hoose, ilaa 800 passenger ku dhowa bay qaadayaan. Dadkeenaas iyagoo cidhiidhi dareemin, iyagoo cunfi dareemin, iyagoo oo allahuma salli calaa Maxamed caajis iyo culays dareemin, waxyaabaha ay ka helayaan waxaa ka mid ah goobaha aan ugu talagalay internetkii baa ka mid ah, servicekii iyo dhamashahay baa ka mid ah, waxyaabo badan oo allahuma salli calaa Maxamed berigii hore inay ka heli jirin baanu samaynay. Cidhiidhi iyo allahuma salli calaa baaritaanada iyaga lafteeda xagga security-ga kor baanu u qaadnay. Intaanaan ka bixin xagga dhismayaashaana security-ga u gelin, waxaan jecelahay iyaga lafteeda qaybta arrivalka. Iyadana waxaa in yar dad yaroo kooban bay qaadi jirtay marka diyaaradaheenu ka soo degaan garoonka, meelo cidhiidhi badan. Waxaanu iyadana samaynay meelo badan, qaybta shandadaha waanu ballaarinay, qaybta immigrationka iyo adeeg goobuhu ku shaqeynaya iyada lafteeda waanu ballaarinay, maaliyadda iyo cashuurta goobaha lafteeda ay ku shaqeynaya iyada waanu ballaarinay. Intaasoo waxa dhan barbar socda waxyaabaha balballaarinta iyo daaraha aanu hagaajinay. Mar walba waxaa barbar socda oo dhinac socda service. Daartan aad dhistay iyo allahuma salli calaa Maxamed gurigan aad dhistay ma ku habboontahay shaqadii ku habboonayd iyo shaqaalaha goobta ku jira ee ku jira si shaqadii sidii loogu talagalay ma u qabanaya? Waxa muhiim ah oo laga maarmaana maadaamaad madaar joogto, dhammaan dhismayaasha aan ka soo kiciyay, dadku daaro qurux badan way dhistaan, guryo caadu way dhistaan, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dadka gudaha ka dhex shaqaynaya ma yihiin dadkii u qalmayey ee tababar iyo shaqaale ee khibrad iyo waayo aragnimo leh. Waxaan maanta qirayaan jecelahay dhammaan shaqaalahaas, hadday noqoto immigrationka oo qofku markuu immigrationka, hadday noqoto shirkadda handlingka, hadday noqoto shaqaalaha operationka, hadday noqoto Security-gu waa shaqaale dhalinyaro ah. 90% shaqaalaha madaarka ka shaqeeya waa shaqaale dhalinyaro ah, waa shaqaale u carbisan adeega iyo shaqada ay qabanayaan, ay qarankan u qabanayaan. Waa shaqaale u qarbisan oo professional ah. Ninka security-ga qabsanaya fiilkiisa security-ga professional iyo tababaro caalamiya ayuu soo qaatay. Ninka operationka shaqada operationka si professional u qabanaya, ninka handlingka iyo service handlingka si professional u qabanaya. Adeegyadaas oo dhami iyo daaraha qurux badan iyo dhismayaasha qurux badan ee aanu ka sheekayna, wax haddaana looga hoosin waxba nooma hagaageen. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan waxaanu ku beernay iyaga laftigooda shaqaalo tayo leh oo adeeg ay qabanayaan dadka passengerka. Boqolkiiba dee 99 ma dhammaato, 99% baan odhan karaa adeega ay dadka passengerka iyo shaqaalaha adeega qabanaya waa perfect baan odhan karaa, ama 1% baa naga dhiman. Insha Allahu Soomaalida waxay tahay Rooma maalin laguma wada dhisin, waanu gaari doonaa intaa iyo in ka sii badanba. Waxaanu jecelahay iyadana inaynu kor u qaadnay oo la wada socotaan xagga security-ga. Berigii hore madaarkeenna adigagan Badriya wariyihii waad ka gabarqaati kacaysaa inaad beryo badan oo madaarka ilaa iyo intaad soo marka madaarka timaado ilaa iyo diyaaradda hoosteeda oo aad tegi jirtay ayadoon wax baaritaana lagu samayn, waxaad sida ta la baarin qofka passengerka amba qofka ehelkaaga dhoofiyo diyaaradda aad ka soo jirtay, amba qofka ehelkaaga imanaya diyaaradda hoosteeda aad ka soo kaxaysan jirtay. Maanta waad aragtaa inta checkpoints iyo inta baaritaan iyo inta amar kala duwan ee aad ku soo dhaaftay halkan maanta aad fadhido. Waxaan jecelahay taasi waxay ka markhaatacaysaa xagga adeega baaritaankana ee mishiino, qalab mishiino oo casriya oo kuwa garoonada kale adduunka ee jaarkana sida Heathrow iyo Addis Ababa iyo Nairobi iyo Istanbul ba yaalla ayaan maanta garoonkeenna qalabkeena security ku qalabaysani ayuu maanta uu dhigmaa. Shaqaale tayaloo fiican oo hay'addan Adam Smith International ay noo tababartay oo dad ajaaniba, qaar ka mid ah Ingiriiska lagu soo tababaray oo loo diray, qaar ka mid ah wadanadan jaarka Etoobiya, qaar ka mid ah Nairobi, shaqaalaha ku shaqeeya midba aqoonta ay ka shaqeynayaan tababar ka helay. Xaggaa security-gana aad iyo aad baanu kor ugu qaadnay. Maanta security-geenana waxaan odhan karaa waxaan ku kalsoon karnaa ama waanu kaga gami karnaa cadow kale oo weyn oo dusheena kaga soo weerara mooyaane madaarka gudihiisa. Waxyaabaha qalabka aanu haysanay iyo shaqaalaha aanu haysanay, hadday noqoto booliska iyo hadday noqoto immigrationka iyo hay noqotoba shaqaalaha kale security-ga, taana waxaan odhan karaa aad iyo aad ayaanu iyaduna kor u qaadnay. Waxyaabaha kale ee dhex socsocda waxaan jecelahay xagga infrastructure shaqada iyo nidaaminta. Berigi hore waxaa shaqada ku jiri jirtay isdhexyaac badan. Waxaa jirtay qofka arrival ku qoran inuu departure tegi jiray, in departure ku qoran arrival tegi jiray, qofka isagoo dabadda ku qoran diyaaradda hoosteeda uu tegi jiray. Waxaasoo dhan iminka nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn ayaan u samaynay. Qof kasta oo shaqaalaha ka mid ah wuxuu sitaa ID card, qof kasta oo shaqaalaha ka mid ah wuxuu sitaa darees. Allahumma salli ala. Taasaa waxa qofka u saamaxaysa dareeskiisa ID cardkaasi wuxuu ka tursamaya area accesska uu qofkani uu leeyahay. Qofka arrival ku qoran departure ma tegi karaa maanta? Waa maya. Qofka VIP da ku qoran koontarada ma tegi karaa? Waa maya. Nidaamkaasoo dhan waxaanu samaynay, waanu saxnay. Waxaa dhici jirtay berigi hore markay diyaaraddu degto dhammaan shaqaalaha madaar ka shaqeeya diyaaradda hoosteeda in ay tegi jireen, taasoo aad iyo aad u foolxun. Garoonkana airsidekiisa dad yaroo cayiban oo kooban ayaa sidiisaba loogu talagalay. Marka marar badan waa aragteen annagoo controlina iyadoo shaqaaluhu laftoodu, shaqaaluhu ID kaadhadu ka markhaati kacaysa idinka laftiinu, oo de mar walba idinkaa meeshii waa nala joogtaano, wufuudihii cid walba waa ka hor timaadaan. Marka shaqada iyo nidaamintaasina waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Isdhexyaacii badnaa ee madaarka ka jiray iyo confusekii badnaa ee dadka passengerka ku dhici jiray, waxaa laga yaabaa qofka passengerka berigii hore inanka counterkan fadhiya intuu information ama su'aal weydiiso inuu si ugu jawaabo, ka halkaa fadhiyaa markay weydiiso inuu si kale ugu jawaabo, deetana qofkii confuse uu ku dhici jiray. Waxyaabahaasoo dhan waa wax informationka hal meel inay ka baxaan, inaan waxyaabahan walaalanay qofka ka halkaa fadhiya iyo ka halkaa fadhiya iyo ka dabadda jooga, qofkii hal isku mid iyo hal tilmaan inay qofkii wada siiyaan, qofkii si aan u confuse garoobin. Qofku hadduu doonayo qaybta looga dhoofo inuu tegayo, hadduu doonayo qaybta adeegayo, hadduu qofku shadadii ka luntay, hadduu qofku shadadiisii laayay, hadduu miisaan dheeraada sito, haddii allahuma salli calaa Maxamed immigration wax uga baahan yahay, hadduu security iyo qalab ku ilaabay, waxyaabahaasoo dhan waxaan u talagalay dad caawiya dadka passengerka ah oo u adeega, oo qof walba halkii iyo goobo shaqaale aan shaqo kala qabanay dadka passengerka ah dhexdooda 24-ka saacadood taagan. Marka xagga infrastructure, ninka arrival ku qorna departure ma iman karo, ka departure ku qorna arrival ma tegi karo. Terminaalada gudihiisa ka apronka ku qorana ma tegi karo terminaalada gudihiisa, ka apronka ku qorana ma tegi karo terminaalada gudihiisa, ka terminaalada gudihiisa ku qorana ma tegi karo apronka. Marka waxyaabahaas oo dhami oo waxyaabo aanu nidaaminay oo maanta allahuma salli haddii xukuumado kale ka dambeeyaan iyo haddii maamulo kale nooga dambeeyaanba ay nooga dhaxli karaan oo nagaga tegi karaan. Waxaan kaloon jecelahay inaan waqtiga isiisaan anoo ka faaidaysanaya waxyaabaha intaa waxa dhex socda. Dadkeenu berigoona informationka sida u helaan, waxyaaba waxaanu sameynay sow system la yidhahdo. Waxyaabaha sow systemkaasi, sameecadahaas iyo waxba ama sida afka qalaad lagu announcements, markaad qofka wacyi gelinayso. Berigii horena si maalin wala ama qofku marka wuxuu sheegay qofku intuu passenger ka dhex kaco ayuu qofku dee hadalba maanu gaadhsiin jirin. Waxaa noo suurta gashay inay dhammaan madaarka gudihiisa ama dhismayaashan cusub aan ka sheekeynay inuu sameecado iyaga laftoodan ku rubno, hadday noqoto ilaa dabadda Oo halka madaarka laga soo golaa iyo ilaa hadday noqoto halka ugu dambeysa terminalka garoonka diyaaradda laga fuulo. Waxaanu samaynay hal shaqaale iyaduna announcementska u tababaran oo shaqada hal informationku hal meel un wata kule inuu ka soo baxo dadka gaariska tilmaamaha diyaarad heblaayo hadday degtay, for example Ethiopia hadday degtay oo laba saddex diyaarad la sugayay, diyaaraddaa degtay dadkii ma arkayaan. Waa inay iyagoo dadkii dabadda ku sugayay ay ogaadaan diyaaradda degtay inaynay Daala ahayn, in ay Jubba tahay, inayna Jubba ahayn, inay Ethiopia tahay. Dadka informationka waxaanu ugu geynaa dabadda. Allahumma salli ala dadka gudaha ku jira ee for example waitingka area fadhiya, iyaga laftigooda diyaaradaha fara badan baa waitinga isku soo gaari karaa. Inay diyaaradda Daale la boarding gareey ee diyaaradda Juba ilaa ayna la boarding garayn, diyaaradda Ethiopia inaan la boarding garayn, diyaaraddii Onhas iyo Eco iyada inaan la boarding garayn, diyaarada kale la boarding. Markaa simply for example dadku waxaa dhici jirtay inuu qofka goobtaa ku qoran uu xiiqi jiray dadka inuu informationka qof walba uu si afa uu ku jooni jiray inuu ku qanciyo, in qofka simply hal mar oo mar Ingiliisha, mar Carabiya iyo mar Soomaaliya in qofka informationka lagu sameeyaa. Marka taasina iyaduna waxyaabaha ugu waaweyn. Intaa waxaa barbar socda, waxaa jira flight screen schedule wax la yidhaahdo, oo qofku markuu soo galo halka ugu horreeya shadadihiisa iyo ku miisaamanayo, waxaa ku yaalla muraayado waaweyn ama shaashado waaweyn oo tusaya timeka uu diyaaraddiisu degayso, timeka uu diyaaradda la boarding garaynayo, timeka allahuma salli calaa Maxamed counterka la xidhayo. Waxyaabahaasoo dhan waxyaaba berigi hore qofku uu u baahan jiray inuu dadka weydiiyo, laakiin iminka si automatic screenada waaweyn madaarka gudihiisa ku yaalla ayaa noo saamaxaya inaynu inuu qofku inuu uma baahan ba dad inuu wax weydiiyo, laakiin isagu sidaa garoonada kale adduunka aragteen isaguna allahuma salli calaa Maxamed uu halkaa uu kala macaamil ama halkaa uu kala socdo. Waxyaabahaas oo dhan dee halkan kuma soo koobi karo qodob iyo laba. Waxaan jeclahay inaan wixii waqtiyo ka badan ayna siisaan baan jeclaan lahaa, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah iyaga laftooda baarkinada iyo barxadaha aanu hagaajinay. Waxaa ka mid ah masaajidka weyn ee dadku ku cibaadaystaan jimcayaasha aanu dhisnay. Waxaa ka mid ah parking systemka allahuma salli calaa Maxamed lagu qabto oo soo aragtay imika electroniga nidaamka ah. Waxaa ka mid ah allahuma salli calaa kamaradaha CCTV-ga ee allahuma salli calaa Maxamed madaar ku rakiban ee meel kasta iyo goob kasta oo qalabka telefoon yar hadduu. Waxaa dhacday waqtiyada qaar in nin ka mid ah passengerka inuu Yamani ahaa baan jecelahay inuu halkii mishiinka ee lagu baarayay lacag gaaraysa $50,000 oo isku xidhan inay kaga luntay. Allahuma salli mishiinka wuxuu dhigay koorkiisii buu dhigay halkii mishiinka baaritaanka ayuu dhigay si sahlan isla daqiiqadiiba, iyagoo shaqaalihii goobta ka shaqaynayay aan arag bootarigii meel saa u dhagay. Waxaanu ka helnay kamaradii CCTV-ga in wixii dib aan u saxno. Marka waxyaabahaasoo dhami oo waxyaabo maanta madaarkeenu aynu hore ugu soconno, insha Allahu inta naga dhimanna waynu gaari doonaa. Wax badan oo inaga qabiyina way jiraan, wax badan oo aanu qabanayna way jiraan. Insha Allah waxaanu jeclay intaa in ka badanba dadaalkeeda iyo waqtigeedana waanu hayna.
Waa gartay mudane maamule, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan waraysigeena weli kusii soconno. Madaarka gaadhiga soo gala oo inta badan baabuurta gudaha usoo gasha oo gudaha baa madaarka ku jirta, marka ay baabuurtaas soo galayaan waxaa laga qaadaa dhaqaale $1 amaba 7,000 oo shilin noqonaya shilinka Somaliland. Dad badan waxay isweydiinayaan dhaqaalahaas halku maraa, maxaad kaga jawaabi lahayd?
Walaal, waa su-aal aad iyo fiican. Horta walaal, maadaama markaynu lahay madaar aynu ka hadlayno, dadkeenu waxaad moodaa inay qaybta dhaqaalaha uun ay shaqayso, ama marka meel yar lacag lagu soo kordhiyo ama marka meel wax laga bedelo, in xagga dhaqaalaha qaybta wagartu dadkeena inay u badan tahay. Laakiin mashruucani sumcadda iyo sharafta uu qarankan usoo hoyey, sumcadda iyo sharafta uu madaarka ugu soo hoyey ayaa horta wax walba ka badan. Adduunka waa wada aragteen, madaar iska daaya, moolalka yaryar ee sida Nairobi iyo Addis Ababa, moolalada markaad mobilka aad shopping ka samaysanayso ayaa lacag lagu charge garaynaya, lacag lagaa qaadaya. Madaarna dee hadalkiisaba isaga wadaayo, waa madaar weyn. Madaaradina kale, madaar kastoo adduunka laga dhofo, waxaan waa wax aynu la mid nahay madaarada kale. Wax ay Somaliland iyo wasaaraddan Maxamuud Xaashi Cabdi iyo madaarkan khaasuna ma aha, waxaanu kala mid nahay madaarada kale. Waxyaabahaanu jecel lahayn ku faanayna aanu jecel lahayn aanu gaarsiinayba ayaa ay ka mid tahay. Lacagtaasina waxay usoo xarootaa lacagdii qaranka usoo xaroota weeyaan. Waa lacag parking charge horeba waa laga qaadi jiray $1 oo parking charge ka hore nidaamkii lagu qaadi jiray ayuun baanu hagaajinaan electronic aanu bedelay.
Waa gartay. Inta badan qolkan in hadda fadhino asxaabta macaaradku oo VIP dii nasashadii ah, asxaabta macaaradku waxay sheegeen inaan loo ogolaanin. Inta badan marka ay soo gelayaan qolooyinka warbaahintu madaarka xaydaabkiisa hore, intay soo gelayaan cabashay ka muujiyaan, salaadiintaa ka muujisa cabashooyinka caynkaasa. Maamulihii guud ee madaarkaata, maxaad ka oranaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad u fiican, waa su-aal waqtigeedii hadda ay taagan tahay. Jecel lahay dadweynaha reer Somaliland amaba dadweynaha Ummad mujtamaca caalam islaam baynaynu halkan uga sheegno waxyaabaha ama muranada inta badan aragteen ee VIP-yada qaladaadka ka dhacaya, hadday noqoto dhaqameed, hadday noqoto warbaahin, hadday noqoto xusbiyo mucaaridaba. Waxaanu jecelahay maanta laga bilaabo halkan inaanu miidiyaha anagoo marar badanna u marinay, iminkana aan u marinayno, inaanu jecelahay siday wax u jiraan iyo siday wax yihiin inaanu halkan uga baahino. Horta waa marka koowaad xusbiyada mucaaridka aan ku horeeyo su-aasha xusbiyada mucaaridka. Xusbiyada mucaaridka in ku dhowaad imika hal sano in gaadhaysa cabatooyin ka soo yeedhay haba yaraatee ma jiraan. Xusbiyada mucaaridka waanu shirnay. Xusbiyada mucaaridka nidaam iyo system ayaanu isla meel dhignay. Ilaa inta 2015 iyo shantii bilood ee 2014 ugu dambeeyeyba xusbi mucaarad oo cabanaya maad arag baan u malaynayaa, Badrow. Nidaamka iyo systemka aanu dhignay waxa weeyaan, berigii hore madaarkeennu wuxuu iska ahaa systemkiisu jaantaar rogan. Waxaa dhaci jirtay inaan xusbi dhan oo guuraya inuu kidinka madaarka iyo askarta iyagoo is haysto murmaya aanu arki jiray, annaguna aanan ka maamul madaarba waxbaba aanaan ka ogeyn. Meeshuna dee uu yahay madaar diblomaasiyiin baa ka baxaya, wufuud caalamiya ka baxaya, dee qorshe iyo ku talagal VIP da booking ayaa adduunka la samaystaa. Laakiin xero meel layska soo galo oo sida departureka iyo arrivalkaas dee 24-ka saacad uu furan yahay, adeeg iyo shaqaduna way ka socotaa, laakiin VIP du dee time iyo waqti bay leedahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan jecelahay markaa xusbiyada mucaaridka dhawaaq iminka ka soo galo iyo cabatin ka jira hadda ma jiro. Nidaam baanu isla dhignay. Waxaanu isla dhignay 24 saacadood ka hor in ay wufuuddooda iyo mas-uuliyiinta noo imanaya ay warqad qoraal oo ritana ay noo soo qoraan, amaba haddiinayna soo gaarsiin kari waayaan inay emailkayga iyo emailka xafiiska protocolka ay ku soo diraan. Markay codsigaa ayna soo gaarsiiyaan inaanu VIP dii booking aanu sii samayno, inaanu kusii talagalno. Xusbiyada mucaaridka dad badan iyo mujtamac badan baa la socda, security bay nooga baahan yihiin, allahuma salli calaa, tixgelin gaaray nooga baahan yihiin, soo dhoweyn bay nooga baahan yihiin, nidaamka iyo structureka madaarkay nooga baahan yihiin. Haddaanaan ogeynba amaba inayna soo wacyigelin, dee halkaa waxbaa waad garan kartaa wax ka iman kara. Marka xusbiyadii mucaaridka ahaa ama kii xukuumiga ahaaba meel baanu nidaamkooda iyo systemkooda aanu isla dhignay. Haba yaraatee wax cabatinoo iminka ka joogaana haba yaraatee ma jiro. Taas iyadu waa mid. Ta madax dhaqameedkaadii weydiisay, waxaan jecelahay anu madax dhaqameedka ixtiraam baanu haynaa. Madaarna lagama celiyo oday dhaqameed. Waa tiirarka ay Somaliland ay ku taagan tahay dhaqanku. Marka sidiisa waa kuwa iyadoo guurtidu waa kuwa halkaas soo gaarsiiyey. Annagoo ixtiraam weyn baanu haynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa laga yaabaa inay askarta iyo bilayska iyo shaqaalaha security-ga ay garan waayeen inuu, for example, haddana saraba ninkii madax dhaqameedka maalintii dhaweyta hadlayeyba inay is afgaran waayeen, isaga laftiisa hadalladii ka soo yeelanaya. Waxaan jeclaa inaanu hadallo niyadda ka ahayn, inay cadho uun ka keentay askarta ay sira maandhaafeen inay tahay arrintaana. Haddii ay boqorka iyo suldaanka, waxaan qabaa in waanu ka raaligelinaynaa ka maamul madaar ahaan. Waxaanu jecelahay maanka isagoo laftiisu inuu degdegay uu annaguna la soo xiriir waxna weydiiyo ayuunbay ahayd. Taa dhaqankana halkaasaan kaga baxaya. Marar waxaa jirta sideedaba madaarka uu ka xaasiisan yahay niman yahay hay'adaha kale iyo wasaaradaha kale iyo meelaha kale loo shaqo tago. Waxaa ka dhoofiya diblomaasiyiintii, waxaa ka dhoofiyey wufuudii caalamigaha, waxaa ka dhoofiyey waxyaabo badan oo secret ah xukuumadda, waxyaabo badan oo secret oo aanan ugu talagelin lafteeda inay media saxaafaddu ay ogaato. Waxyaabo badan oo cabatiku mar walba wuu iska badanaya, mar walba wuu imanaya, laakiin waxaan jecelahay mar walba inaan ka hortagnaanu saxno.
Waayo maamul, weli ta saxaafaddan jecelahay inaan wax kaa weydiiyo. Ta saxaafadda oo kale oo maalmihii u dambeeyey aniga lafteydu goobjoog aan ka ahaa, wariyaal waaweyn oo tiifina waaweyn ka shaqaynayay haayeen oo kaadharkoogii sita oo arrimahoogii sita. Marka ma la oran karaa kuwa aan aqoon lahayn sidaad adigu ku tilmaamaysa ma aha?
Warta walaal, anigu warbaahino waaweyn iyo saxafiyiin waaweyn inta badanna saxaafadda telefoonkayaga way haysaa, saxaafaddana waanu isku wada xidhannahay. Mar kasta 24-ka maalintii waxaa laga yaabaa 12-ka saacadood in ay shan jeer madaarka yimaadaan saxaafaddu, inay madaarka yimaadaan shan wafuudood soo kala degaya, inay shan wafuudood soo kala dhaweeyaan baa dhici karta. Waa beerdhay maalintiina shan jeer ama saddex jeer ama laba jeer yimaada, laakiin hal mar shan jeer ay qofku saxafiga uu madaarka imanayo oo wafuud soo dhaweynayo, uu cid soo dhaweynayo, wax maraya lababa horta qalad wuu dhici kara. Ceebka saliim ma nihin, mana odhan karo, laakiin waxaan sheegayaa 90% qaladka xaggooda inuu ka dhacayo. Kidinada iyo shaqaalaha goobaha ku qorani, adiga saaka shaqaad u socotay waa lagu celin karaya, waa lagu joojiyey, sababtaad u socotay iyo waxaad u socotayna waa lagu weydiiyey. Qofku de inuu diido ujeeddadii hadafka uu socdo meesha uu imanayo maaha. Marka waxaan jecelahay in anigu warbaahin waaweyn oo cabanaysan maan arag, tiifiye waaweyn oo cabanayana maan arag, laakiin mid iyo laba way dhici karaan, wayna caban karaan.
Waa gartay. Taa saxaafadda weli anigoon ka bixin, marka mas-uuliyiin imanayaan ama hawlo kala jiraanba, cadaadis badan waxa uu ka haystaa goobta ay ka soo gelayaan oo aydan fudaydin dhinaca warbaahinta oo kale dabcan, oo shirarka jaraa'ida qolka VIP oo kale ka dhaca ama hawlo kale ka dhaca mas-uuliyiinta hadlaya ka soo gaadhidoodu xaydaabku muddo dheer lagu haysta saacado. Maxaa idii diiday inaad qorshe miidiyaha oo meel kale inay maraan oo u fudaydisa qorshahaasa? Maxaa idinka hortaagan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta walaal, miidiyaha qorshaanu samaynay ka wasaarad ahaan, waxaan odhan karaa wasaaradda keliya ama labaad ama saddexaad ee saxaafadda qorshe kale inaanu nahay. Waxaanu samaynay xafiis.
Warbaahineed oo xafiiska xidhiidhka dadweynaha la yidhaahdo, waa xafiiska ay ku ataaj garaysatay dhammaan saxaafadda Somaliland ee wasaaradda wax uga baahataa. Marka ay doonayaan warbaahintu inay amba wasiirka la soo xidhiidhaan ama maamulka madaarka la soo xidhiidhaan amaba agaasimaha guud la soo xidhiidhaan amba wax uga baahdaan ba information wasaaradda wax ku soo kordhaanba, waa xafiis aan u gaar oon ugu talagalay oo warbaahin dadweynaha iyo saxaafadda iyo wasaaradda u kala dhexeeya baa jira, oo wixii information iyo wixii talooyin iyo wixii kumanaa mar walba nala soo socodsiiya. Marka xafiiskaas ayaanu horta ugu talagalay. Waa mide, waa marka koobaad. Marka koobaad horta waxa u baahanay saxaafaddu cidda casuuntay ee soo ifaad garaysay. Saxaafaddu iyo sida madaarka iskama timaado, amba xusbiyada mucaaridka baa soo ifaad garaya, ambaba mas'uuliyiinta dowladda ee qaranka, dowladda xukuumadda ayaa soo ifaad garaya, ambaba annaga ka madaarhama markaan u baahana aan u yeedhano. Marka waxaanu qaladaadku ku jiraa ama mashaakil ka dhacaya marka aanaan ogeyn mas'uul ama marka aanaan ogeyn, allahuma salli calaa Maxamed, xusbi mucaarida oo doonaya inuu soo dhoweyn sameeyo aanaan aniguna ka warhayn. For example oo kale, saaka oo kale, saakadanaynu joogin, cidda imanaysa iyo cidda la soo dhaweynaya way noogu jirtaa qorshaha, magacyadooda iyo liistadoodana way yaallaan kidinka hore madaarka laga soo galo. Laakiin markay wax naga soo duldhacaan, waxyaabaha qaladaadka markay imanaya waa markaas, markuu qaladku imanaya waa markaas. Laakiin system cad oo nidaam cad ah ayaan ugu talagalay madaarka. For example oo kale, markuu xusbiga ciid oo kale cid u imanayso, wuu noo soo qoraa liista saxaafadda ay ugu talagalay inay ay madaarka ugu soo dhaweeyaan. Wadani oo kale waa ka mid, Kulmiya oo kale waa ka mid, mas'uuliyiinta iyo madaxda kale dowladduna iyaga laftigooda marba saxafiga u imanaya iyo cidda ay ka hor imanayaan iyaga laftigooda way noo soo sheegeen. Laakiin iska warhayn la'aan ayna xidhiir la'aan ay doonayaan inay dadka madaarkan dee laba dad unbaa waxa soo gala amba wuu u furan yahay dadkan dhoofaya saxaafadda madaarkan. Allahuma salli calaa si kasta nidaamka systemka ee caadiga waxaan ugu talagalay madaarka dadka aan la waabin karin ee aan la joojin karin, qofku inuu tigirkiisiina sito, baasaboorkiisina sito. Laakiin markaad saxafi tahay, kamera sidato, bilaad wax sigrada oo aanan ugu talagelin oo sigrada bilaad duubaysa, marka in lagu weydiiyo lagu joojiyaa waa mid meesha ku jirta. Waa inaad soo sheegtahay ood shaqada aad u socotana aad mas'uuliyiinta soo wargelisana, iyaduna waa mid meesha ku jirta. Laakiin marnaba waxaan dhacayn adigoo intaad iska soo toostay, ID kaaraya ka yimi, kamaradeer iska soo qaatay, mas'uuliyiin cidna aan ku ogeyn, inaad damacdana madaarka wax ka soo duubtaan baad iska soo gasho.
Aad baa umahadsantahay maayir, aad baa umahadsantahay maamule. Waxaan jecelahay, dhowaan warar baa sheegayay in maayirka Hargeysa loo diiday qolka VIP da nasashada. Warkaasi ma jiraa mise ma jiro?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta intaanan wax kalaba gelin, horta ma jiro. Marka koowaad, madaarku waa madaarkeenna caasimadda, waa madaarkii xukumayay caasimaddan uu ku yaallo madaarku. U malayn maayo caqliga fayow iyo garashada iyo dee waadixee sida fiican u fukaraysa haddaan hadalka la cadifinayn cid u diidi karta iyo cid u diiday iyo cid ka hor istaagi kara madaarkii caasimadda, maayarkii caasimadda, madaarkii caasimadda. Intaasaaba jawaab kaaga filan baan qaba. Cid u diidi kartana ma jirto. Laakiin arrintaas dadweynaha waxaan jecelahay amaba aan u sheegayaa dadkeenna amaba allahuma salli calaa laamid baa iskaga qaldan, amba xusbiyada mucaaridka ha noqoto amaba cidday doonto cidda la soo dhaweynaya ha noqotee, waxaanu jecelahay inay horta kala gartaan garoonkii kubadda cagta iyo garoonkii diyaaradaha. Horta waa kala laba. Dadkeenna waxaad moodaa inay siday u wadaan iyo dadka iska hor imanaya iyo dadka soo dhaweynaya ee nambarka waxaad ka dhici karta 50 bas, 40 bas, boqolaal bas in madaarkii la doonayo hebel hebel oo imanaya in madaarkii lagu soo dhaweeyo. Dee madaarkuna uma furno dadkaa suuqa eh, dadkaa baasanjarka adeega dhoofaya ayaanu u furan yahay. Mar waa marta koowaad security inaanu control dee noo saamixi mayso. Annaguna waxaanu ka shaqaynaa waa badqabka dadkan dhoofiya iyo dadkan soo degay iyo mas'uuliyiinta iyo diblomaasiyiinta. Marka 50 qof lagu soo goro ciyaalkii suuqii magaalada, de wixii aanu gacanta ku haynayba iyadoona faraha ayay ka baxayaan. Marka waxaad moodaa dadkeena mid baan saxaya inay garoonkeenii kubadda cagta iyo garoonkii diyaaradaha inay kala gartaanoo halka dadka lagula hadli karaa, lagu soo dhaweyn karaa, allahuma salli calaa Maxamed, dee dad iyo basas iyo buuq lagu waa dee beertii xorriyadda iyo Hargeysa Stadium. Marka waxaanu jecelnahay dadka laba mas'uuliyiin iyo madax in yaroo tirsan oo la garanayo welnowa ayuunbaa ka hor iman karta baan qabaa. Marka waxaan jecelahay maayarka cid u diidayna ma jirto, cid ka hor istaagi kartaana ma jirto. Madaarkuna waa madaarkii xukumayey, caasimadii xukumayey buu ku yaalaa. Arrinkaasina si qaldan oo allahuma salli annaguna madaar ahaan inuu maayarkii caasimaddu imanayo wax alla yaalo waxaanu ka ogeyn iyo cid noo soo sheegtay iyo cidna soo wacyigelisay toona ma jirto. Waanu sii habaylayn dad ka sii hooseeya madaarka caasimadda ayaa allahuma salli calaa Maxamed lagu soo dhaweeya maalin walba warbaahinta u timaadaan. Laakiin anugu mandaq iyo caqli ka odhanaya maayarkii caasimadda loo diiday madaarkii anugu ma qabataa. Aniguna waanu madaarka VIP dina uu yimi, waanu fadhiistay, Waanu ku nastay, laakiin wuxuu jeclaystay dadkiisii faraha badnaa ee faraha badnaa inuu dabadda ee barxadda ku sugayay inuu ugu yimaado. Xildhibaanada golaha deegaanku dhammaantood siduu dhan yihiin VIP da ayaa ay ku jireen inay ugu yimaadeen, laakiin dadkii iyo shacabkii iyo faraha badnaa ayaa wuxuu jeclaystay maayarku, maadaama dadkiisu qorrax iyo ceeb taagan yihiin, inuu dabadda ugu baxo.
Annagoo marayna su-aalaheennii inoogu dambeeyey, qaar ka mida warbaahintu waxa ay qorayeen in adiga oo maamulihii madaarka iyo wasiirku ay isqabateen, dhowr jeerna soo noqnoqotay isqabadkaasi. Warkaa ka waran.
Horta walaal, waan arkay aniguba ilaa xalay toole iyo warbaahinta u qorayey wasiirkii iyo, allahuma salli calaa Maxamed, maamulihii madaarka isqabtay. Horta waa marka koowaad aniga haddaan wasiirkii iyo maamulihii horta isma qaban karo. Wasiirku aniga waa ninkay soo magacaabay, waa ninka ii gartay positionkan maanta iyo stagekan aan kugula hadlayo inaan soo istaago. Waxaa laga yaabaa inay sakii qaldamaan, inay meelaha sida qaar nooc kale, laakiin aniga wasiirku waa ninkii xilkan iyo mas-uuliyaddan ii gartay inaan maanta kursigan aanan kula hadlayo inaan ku fadhiyo. Dee qofkaas noocaas oo kale aan ismana qaban karo. Waxaan u malaynayaa un dee waa hadalkaas waa hadal beena, waa hadal saxaafadda iyo cadowgu uu faafinayo, waa hadal arrimahan yare buuqan yar iyo arrimahan maalinta dhaweyto iyo saxaafaddan aad leedahay waa loo diiday, waa wanjalaad ay dhigayaan un baan qaba anigu. Laakiin wax muran iyo wax khilaaf dhex yaalla wasiirka, ixtiraam iyo sharafna waan u hayaa, waan ma qabo in arrintaasina jirto.
Maamule, madaarka Hargeysa wuxuu ka mid yahay madaarka Somaliland oo dhan marka la eego howlihiisa shaqa iyo baaxadiisa iyo ay ugu weyn tahay. In maamul madaar dhanoo intaa leeg in la maamulaana hawl sahlan maaha. Marka adiga ahaan la eego, Maxamed Yuusuf Ismaaciil la eego, khibradaada iyo aqoonta iyo qorshaha iyo nidaamku siduu u kala socdana aan aragno, haye, bal hadda taariikhdaada inooga war.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Malaa taariikhda xagga hore inaad iga weydiisaa mahayda waan ku gabagabaynaynay. Horta madaarka caasimaddu waa madaar shaqadiisu aad iyo aad ay u ballaaran tahay. Waa madaar uu keligii waddan dhan waa madaarkii uu ka shaqaynayay. Marka shaqadiisa iyo cabitankiisa iyo, allahuma salli calaa Maxamed, kolley mar walba way jiraysaa. Mar kastoo populationka iyo adeega iyo diyaaraduhu ay sii bataanna, wixiina way sii kordhayaan. Marka horta, allahuma salli calaa Maxamed, mid waxaan jecelahay sida hadalka u dhigtay haddaan uga jawaabo, horta halkan iyo meelo ka badan waaweynba haddaanu dhalinyaro aanu afkii dhalinyarta ku hadlaya, horta waan maamuli kara haddaan si kale u dhigo. Caasimadda aad sheegayso iyo meelo kaleo ka waaweynba dhalinyartu kuwa ila da'da ah ee ila midka ah qaar baa meelo iga sarreeya iyo meelo iga waaweynba xukuma. Malaa waxaad hoos baad igu dhigaysa, waxaad sheegtay aad dhalinyar baad madaarka ma maamuli kartid, ayaan hadalkaaga aan u fahmay. Khibradda iyo aqoontaan u leeyahay haddii aan kaaga warramana, horta anigu waxaan ka soo bilaabay madaarka shaqaale hoosaad, shaqaalaha halka ugu hooseysa, kamaradaha security-ga ee iminka aan ka sheekeynayay, qofkii ugu horreeyey shaqaale, qofkii shaqsigii ugu horreeyey markii madaar waddankaba ku cusbayna loo shaqaalay si loo hayran gareeyey ayaan ka mid ahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Operation baan ka soo bilaabay oo shaqada halka halbuulaha ama baas qaybiyaha marka la odhan karo nambarka dhixda, number 6 kasta kubadda baaska u qaybiya madaarka, operation manager baan ka soo bilaabay. Operation manager baan ka soo bilaabay, maamulo ku-xigeen ayaan ku xigsiiyey ilaa hadda oo aan maamulihii madaarka ahay. Marka waxaan odhan karaa khibrad iyo aqoon, allahuma salli calaa Maxamed, iga dhiman oo madaarkani maanta ma jirto. Practical iyo theory labadabana, allahuma salli calaa Maxamed, korosiyo meelo kaleba u tagnayna waxaan jecelahay iyada laftigeedana waxa ka meelo aqoono badan iyo meelo kale oo loo tago waxa ka khibrad badan meesha aad ku jirtay, systemka aad ku dhex jirtay, siduu u shaqaynayo iyo siduu u socdo, in aad, allahuma salli calaa Maxamed, aad ka soo dhex barbaartay, aad ku soo dhex kacaantay. Marka waxaan odhan karaa anigu in muddo aba fiilkan aan maanta ku dhex jiran mas-uulkaan ka ahay waan kusoo dhex jiray, khibrad iyo aqoon fiicanna waan leeyahay. Intaa iyo in ka badanana in maamuli kaloo kartidiisa iyo awooddiisa leh haddaan isyara faano ayaan aaminsanahay inaan ahay. Dhalinyarta reer Somaliland iyo dadka kalena waxaan jecelahay inay meelo ka badanba oo dhalinyarta reer Somaliland role model inaan u noqono, oo anigoo kale iyo ninka kale mas-uulka ee meel kale haystaabana inay madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumadan tala dalka haystaa inay kula dhiirato dhalinyarada xilalkan xilal ka badan ama xilalkan xilal ka waaweyn. Waxaanu jeclahay inaan role model u noqono, inaanaan khasaarin tacabkaas iyo dadaalka madaxweyne Axmed Siilaanyo uu waddanka uu geliyey, inaanaan khasaarin, inaanu ka midho dhalino oo aanan Allah meelihii boosiin loo dhiibay maalin walba aan laga caban, maalin walba, allahuma salli calaa Maxamed, aan hadal ka taagnaana. Taasina annaga iyo ceeb iyo nusqaan bay nagu tahay mar walba taa anagoo dadaal u samaynayna. Horta mar kasta waxaan jecelahay inaan halkaa markii noqdo, mar kastoo wax la saxayo, mar kastoo system hore jiray laga guuriyo, system kale loo guurayo, waxa xanuunkeeda leedahay. Systemka hore dadku la qabsaday bay jecel yihiin ee flexibilityga mar walba dadku inay, laakiin anagu systemkii hore madaarkanu jiray waxaanu ka doorbidnay marka maadaama mas-uuliyaddiisa la wareegnay inaanu systemkii ka duwan oo sida madaarada kale adduunka ka mid inaanu u rarno. Taasi waxay keentay xanuun, waxay keentay cabasho, waxay keentay cadaadis. Marka intaasoo dhan laga yimaado, waxaasoo dhami hal kulli shan yarjicu Ilaa aslihi bay Carabtu tirahdaa. Marka nidaamka systemkiisa mar walba halkii saxda ahayd ayuu iminka ugu socdaa, sidii saxda ahaydna saacaddu way u wareegaysaa. Cabitooyinka yaree fadaa badnee warbaahinta lina iyadana way iska sixmi doonaan. Waxaa dhici jirtay barya sida iminka saxaafadda ay nooga cabto, xusbiyada mucaaradka ay nooga caban jireen, laakiin waxaa dhici jirtay uun nidaamka xusbiyada mucaaradkaas la dhigno, haddaanu saxaafaddana isla dhigno waxba waa naga xumaan maaya maan qabaa, laakiin nidaamkaa laga guurayey, nidaamkaa loo guurayey ayaa xanuun kale.
Aad iyo aad ayaad umahadsantay, mudane maamule. Kaasi waxau ahaa, daawadayaal, maamulaha guud ee madaarka Hargeysa, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga Star. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan wakhtigaa qaaligaa ugu mahadnaqaynaa. Daawadayaal, barnaamijka gaarkaa intaynu mar dambe iskugu iman doono, waa anigoo Betri Koosaar Maxamuuda iyo kamaradii Cabdicasiis. Intaan mar kale iskugu imanayna haddii rabiidmo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.